Xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire, waxay ku dhawaaqaysaa sida uu dhigayo qodobka 120 farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunkiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysanadda Luul Cabdicasiis Maxamed, 52 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, shaqadeedu macallin Qur'aan, oo ku eedeysneed qodobka labaad farqadiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland inay ka mid tahay ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dejinta iyo kireynta guryaha iyo qarinta dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha sida uu qabo qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaystay dooddii iyo isdifaaca eedeysanadda sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda qareenka difaaca iyo eedeysanadda. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanadda in ay guri ka kiraysay dhagarqabe Cabdulaahi, afgaradkiisuna yahay Salmaan, oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay qiraalka garsoore hortiisa laga qoray eedeysanadda. Maxkamaddu markay aragtay, akhrisatayna xaashida baarista dembiyada CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay ku weyday eedeysanadda qodobkii lagu soo eedeeyey xeer lambatan farqadiisa labaad, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, oo ahaa ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Maxkamadda markay u caddaatay inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay weyday caddayn ku filan gaariga in gaariga taariikhadiisu tahay RA 140 loogu shaqayn jiray ururka Al-Shabaab. Maxkamaddu markay aragtay qodobka loo gafay ee xeer lambartan farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad farqadiisa labaad. Showr maxkamadeed kadib, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku weyday eedeysane Luul Cabdicasiis Maxamed faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey oo ahaa qodobka labaad farqadiisa labaad xeerka la dagaalanka argagixisada inay ka mid tahay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku heshay xeerka lambarta qodobkiisa labaad farqadiisa labaad inay ay guri ka kiraysay ururka Al-Shabaab. Waxay maxkamadda ku xukuntay dembiile Luul Cabdicasiis Maxamed, 50 jir ah, inama ka Faarax Waal, ku dhalatay Maaneed, degan Gaalkacyo, 10 sano oo xarig ah. Sidoo kale waxay maxkamadda u xukuntay gaariga noociisu yahay Probox, taariikhadiisuna tahay RA 140, mulkiilihii lahaa gaariga oo ahaa Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanadda inta ay ka dhammaysanaysa xabsigeeda. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta go'aanka maxkamadda waxaa u furan bil racfaan ah.